Waka waa fiican tahay, waa fiican tahay inaan baxno oon dadka oon waxeega u hadalno, waxeega aan doonno bannaan baxno.
Waxaana loo dhibaatona lama helo.
Waa run, waa run, waa run. Dhib iyo dhibaataba diyaar baad u tahay ka dhigan tahay, ayaanay.
Waxba kuma hayno dhalintii Jabuuti haddaan nahay, waddanka waxba kuma hayno, shaqo ma hayno, waxba adduunyada kama hayno, ma fahanti? Marka inaan banaan baxno ayaan diyaar u nahay.
Marxaba, marxaba, marxaba. Way fiican tahay, way fiican tahay. Waa qaraar fiican, waa qaraar ka soo go'ay dadkii reer Jabuuti, dhalinyartii reer Jabuuti ka soo go'ay. Waa kuwa maanta hadlaya, waa kuwa sheegay inay diyaar u yihiin inay banaanbaxaan, ay diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan.
Ha, diyaar baan u nahay inaan u halganno calanka.
Ayaanay, arrinkaasi ma arrin adinka kaa go-an baa, mise waa arrin xitaa asxaabtaada iyo dadka aad mabda aad la qaybtid ka wada go-an?
Waa dadka reer Jabuuti oo dhan buu ka wada go-an yahay.
Dadka reer Jabuuti oo ku dhan kooda.
Haa.
Haliyaa dadka reer Jabuuti maanta waxay ka dhigan tahay dhaqaaq iyo inaan la dhaqaaqo diyaar bay u yihiin bay ka dhigan tahay.
Haa, diyaar bay u yihiin oo ay xaq uga helaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa taa weeyaan ta guusha ku jirto, waa taa waxay guusha dul taallo, waa taa maanta waxa lagu guulaysan karayahay. Waa runtaada, ayaanay. Xilligaa waxaan leenahay soo dhawaada, arxibaan leenahay soo dhawaada.
Cabsidii waa laga baxay, riwaayadii waa laga baxay, waxaa waa dhamaatay.
Haa, cabsi way dhamaatay. Cabsida waa ayaan, waa runo. Cabsi waxaa lagu cabsoonayaa meesha maba jirtaba. Xilligaa waxaa weeye nin maanta dhibaataysan oo maanta ku jira god ku dhex jiray wuxuu ku cabsooday meesha maanta uma taallaba.
Horta inta badan reer Jabuuti waxaa horta haddii la banaan bixi lahaana waxaa laga cabsoonayaa waa askartii oo miran.
Xilligaa waxaa weeye, ayaanay, askartani anakay noo shaqaysaa, askartani anakayna matashaa. Ma arkaysaa, haddii aan anaku diyaar noqon weyno oon wixii xeerkeena aan ku dhaqaaqi weyno, askarigu waa nin amar qaadanaya dee. Maan ka joogsanaa mise waan ku soconnaa?
Maan ku soconaynaa, waan banaan baxaynaa.
Waa sidaa weyn, ha, waa sidaa weyn. Waa maasan tahay, ayaan, waa maasan tahay, waa maasan tahay qaraarkaaga wanaagsan aad ku soo hadashay maanta iyo sidaan aad uga soo qayb gashay barnaamijka. Waa maasan tahay, ayaanay. Waxaana leenahay dhammaan ummadda reer Jabuuti sidaa bay wada yihiin, sidaaday wada yihiin. Keligaa ma tihid, waa lagula qabaa, diyaar baa leeyahay. Malamihii iyo falamihii lagu dhaqaaqi lahaa waan de kasoo waan soo bandhigi doonaa, waan kula soo hadli doonaa. Sidii laysku qaybin lahaa, loo dhaqaaqi lahaana, warkayga waa lagu soo gelin doonaa. Ku soo dhowo baan ku leenahay, barasho wanaagsan, ku soo dhowo, ayaanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, ana sidoo kale.
Ayowna haye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weyin waa kaa, waad arkaysan, waa rag iyo dumarba, waa ummaddii reer Jabuuti wixii jirayba way soo wada hadlayaan. Nin ummadda way wada karsan tahay. Haa, in waa in qabsa way yar khabaysanayaan cabsida dadku, cabsidan bay yar khabaysanayaan.
Ma jirto cabsi.
Haa, in yar baa jirto oo daaha dabadiisa ku yar daba jirta, intiina way kasoo wada baxbaxayaan. Ya inta kalena way wada karsan yihiin oo diyaar bay yihiinba. Xilliga waxaa weeye ummadda reer Jabuuti, il faut qu'on se planifie pour faire nos actions.
C'est ça.
Des actions juridiques inaan samayno oon ka hortagno oon dowladdan ka hortagno waa waajibkeena. Waayo dana abaabiil samada nooga imanaya ma jiro, wax cirka ka imanaya oo dalkan badbaadin doonaya ma jiro. War waddankan wax ku nool ma jiro. Kii ku dhex jiray guvernemoguna wooyaya, kii dibadda ka joogayna wooyaya, kii dibadda ka joogayna wooyaya. Waddankan waxaa wada baabiiyey waa Haramuus, Herajaan baa wada baabiisay, Herajaan baa waddankan gebigiisii wada baabiisay. Aqal baa baabiiyey, aqal weeyaan waxaa baabiiyey. Xilligaa ma aqal baan u xidhnaanaade, maan daawanaa, maan u xidhnaanaa? Ma maya de, taas tula yeelaya maahina dee, tol way dhammaatay. Horena waan iigu sii sheegnay, septembre ça va pas être à l'aise baan iga sii nidhaheed, waana arki doontiin. Ça, c'est le début de l'histoire, les actions vont les suivre bientôt. Ummadda reer Jabuutina waad arkaysiin. Xilliga waxaan leeyahay, war dantiinani waxay ku jirtahay maanta niigu dhowdahay, dantiinani maanta waxay ku taallaa, dantiinani maanta waxay ku jirtaa dalkan wanaaggiisa ood ka shaqaysiin. Yaa Herajaan, ma maqlaysiin? Herajaan, maad maqlaysiin? Dantiinu waxay ku jirtaa dalkan ood ka shaqaysiin, dadkan ood u shaqaysiin ayay dantiinu ku jirtaa. Ile waxaan iliga baahan yahay da haddaba inaad samaysiin kas aad ku dhaqaaqdiin.
War badbaadadiina aad eegtiin, tayada ha eegina. Anigu tayada waxayga annagaa ridanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii iminka live ka wadan somaa?
Waa kuma weeyaan?
Waa aniga weeyaan, magacayga waa Caynaashe. Aad baan ula dhacay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Caynaashe. Barnaamijkan maxaad ka leedahay?
Barnaamijkan si fiican baan ula dhacay. Waxa weeyaan sida aad sheegteen, horta waan aragnaa live-af badan oo ummadda reer Jabuuti ay soo galaan, laakiin waxaan anigu jecelahay waxa weeyaan marka galaa Bikadus baan galaa, Caynaasha la idhaa, ummadda reer Bikadusna diyaar bay leeyihiin.
Maasha Allah. Xiyaa dhaqaaqaasi dee eeg, dhaqaaqa la rabaayo waa dhaqaaq lagaga hortegayo dowladda, waa dhaqaaq lagu soo ridanaya xaqeegii, waa dhaqaaq dalka iyo dhaqaaqaasi dalkiiyo dadka lagu badbaadinaya. Xilliga Caynaasha waxaan ku yidhi, calankan dee sida lagu soo helay nabad ma hayn. Dad baa dhiigoogii iyo naftooda u huray, dad baa naftooda u sacrificeeyey oo wixii ay haysteen oo ku dhan ka tegay oo naftoodii ka qiimaysanaysiiye calanka. Xilliga dhaqaaqa la rabay waa kaa. Diyaar ma u tahay da inaad naftaada u hursid dalkan iyo dadkan?
Waa la cabay, waa la dhiigoogii baa la cabay. Dadka cabay dhiigoogiina waa ininka arkay inay 14 iyo haramuus ay ku nool yihiin. Markaasi sidee baan uga soo qaadanaa? De waa inaan dhaqaaq samaynaa weeyaan.
Waa maasha Allah, waa maasha Allah, way fiican tahay. Dhaqaaqaaba da loo baahan yahay maanta. Da waxaa lagu jiraa waa barnaamijka ugu horreysay dadka baaqa loogu jeedinay sidii dhaqaaqa looga qaybgeli lahaa. Kusoo dhawow baa kuleenaha Caynaashe, barasho wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijkan, kusoo dhawow luudka dhalinyarta reer Jabuuti, kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay adiga iyo dadka barnaamijka aad wadiinba nila wadaa inaan anaku kasoo qayb galno. Haddii aad dhimanaysid nila dhimano, haddii aad noolaanaysid nila noolaano. Diyaar baan unahay ummadda reer Jabuuti haddaan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Adiga iyo wixii kale kula walaalaba waxaan leenahay kasoo dhawaada, kasoo qayb gala barnaamijkeenana, kusoo dhawaada. Xilliga waxa weeye waan ku salaamaynaa dee walaalkayo, waan ku salaamaynaa. Arrinkayguna siduu u socon doono waan kula socodsiin doonaa. Xilligaa maanta waa arrinkii ugu horeeyay laga wada sheekeysanayay. Haddee tale waxaa bilaabmi doonaa arrinkii la dhaqaaqa, sidii loo dhaqaaqi lahaa. Waan kusoo wargelinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Caynaashe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weyn cabsi way dhammaatay dee, waa la soo socdaa. Herajanay, waa lagugu soo socdaa. Herajan, waa la soo socdaa baan ku yidhi. Cabsi way dhammaatay, ummadda reer Jabuuti ma cabsoonayso. War aqalka sidii siraloonqani lagu soo dhici. Waxa weyn dadka aad iska haysatiin bilaa xukunka aad ku dhex haysatiin, uu ka mid yahay Cabdikariim Aadan Sheer, bilaa xukun baad ku haysataa. Waxaad ku haysatid ma jirto. Wax alya waxaad ku xukuntaad laadahay maantadaa aad joogtid. Meel aad u cigsataad laadahay, meel aad u qabsatid baad laadahay. Dee dadkan ninkan aad haysatid dad buu leeyahay dee, dhalinyar buu leeyahay dee. Dhalinyar baa maanta ayaa daba socota. C'est le leader, c'est le leader de la jeunesse. Dee dhalinyartaa daba socotaa ma fadhinaysa, way soo doonan. Horaan kugu sii sheegay, haddaad nabad kusoo sii day wadid waa la soo doonan, ambadda jeelkaad biirsan. Waa labada mid, waxba kaagama dhexeeyaan Herajaney. Waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaha badan isaga sii daa, sida ugu dhaqsaha badan isaga sii daa, xaafadiisa iska tago. Haddaad wax ku leedahay oo dembi ku haysatidi, maahin voyou, maxkamadda uu kuugu iman. Laakiin waxaad ku haysatidba ma jire. Wixii daalimee tuugiiba waa ininka.
Lambarka hanigu celiyo wixii doonaya, 88 08 02 weeyaan.
Lambarka laga soo hadlaya WhatsAppka waa 88 08 02, 88 08 02. Le waxaan ku leeyahay wixii tuuga, wixii nahaabi, wixii waxaasoo ku dhani ay waa Herajan bay wada joogaan. Ininka weeyaan waxaa hantidii dalka marooriyey, waxaa waddankan bilaa caafimaad ka dhigay, waxaa waddankan bilaa tacliin ka dhigay, waxaa dadkii qadar jebiyey, waxaa ummaddan jilbaha u joojiyey ee jilbaha u fadhiisiyey waa ininka. Aldaalim waa ininka. Waxaad ku haysatid ma jiray, faraha ka qaadday haddaad daga leedahay weeyaan. Haddii kale onkodka iyo shidanka waad heli, onkodka iyo shidanka waad heli. Dee sidaad ku haysan maysa Cabdikariim Aadan Sheer. Sidaantiisana maxaad ku haysataa horta? Koonkeygii waaba sheeko yaabe. Koonkeyga maxaad ku jeelaysay? Koonka toomimaad jeelaysid dee.
Ivoiriyaanka sanku inta leegyahay koodkiisa maajeelaysa lacagtii waddanka haysta.
Si prison yahay lagu soo dhaweynaya aeroportka imka ayaa dhow.
Ha, sida brisonya lagu soo dhaweeyaa aeroborada.
Waa dhibaatan yeesho wallah.
Dhagax baa la soo dhaweeyaa si madaxweynaha. Muwaadinkii reer Jabuuti, dhaladkii dadkii reer Jabuutina waad haysataa. Lacagteedii baa Cote d'Ivoire lagu dhamaa. Dee Kaamaad qabsatid dee, Faadumo Bineta taa dhashay maad qabsatid?
Oo city laga dhisay.
Lacagtii waddankoo ku dhan bay haysaa. Haybado maad qabsatid dee? Lacagtii waddankoo ku dhan baa haysaa. Liibansato maad qabsatid dee? Adaa dhalay maay, lacagtii waddankoo ku dhan buu hayaa dee. Baastada uu sameeyey baastooyinka waddankay ka qaalisan tahay, xabad cashuuroo ka qaadid ma jirto. Kuwaaga maad qabsatid, maad koodadkooga xidhxidhid. Wallaahi sumaya tusaluuna yowmaidin can naciim. Alla wallahi nimcadahan waa la isweydiin, nimcadahan waa la isweydiin, waa laysashadiiya maad ka joogtaan. Iska sii daayo koonkayga, u sii daa koonkayga, faraha uga qaad. Adu lama leediida, faraha uga qaad. Yaa saariqiin, saariqiintu waa ininka, tuugtu waa ininka. Moi, je suis victime de votre vol, votre corruption. Tuugadaa adigu saxeexdayna Cumaro weeyaan. Waxaan anagu xaggaa ku fadhinaa xaqayga, xuquuqdeeday ku maqan tahay. Cushadii dhaweed xilligan kusoo dhigana markii waa la socdo, waxaa laga masaxay pagekii presidenceka laga masaxay. Ma inaa baabiin karaysan ba moose war j'ai les originaux, waana ku tusan kusoo tiri photogaba originaalkii baan hayaa. Tuugada aad samaysan originaaladoodii baan hayaa. Dee tuugga la doodoonayo waa adiga, waa dhashaada, waa caashakoos. Aski weydii iyada, weydii ciyaalkaaga, weydii afartay isku wareeriyeen, weydii dee kuwaa weeyaan wada tuugtu. Adiguna aabbahood baa tahay, le parent de la corruption. Boqorkii corruptionka waddanka Jamhuuriyadda Jabuutina waa adiga. Ma yihi baa iga odhan kartaane? Ma yihi baa iga odhan kartaa? Hadda ii sheeg bal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, tuugadaadii waan ku tusee, ma yihi maad iga odhan kartaa? Ilamaa intay nafta iga baxayso, tuuga waddanka ugu weyn waa adigaan kugu haynayaa. Ilamaa intay nafta iga baxayso, tuuga waddanka ugu weyn waa adiga. Taabaa ku haysanaysa ilamaa intaan kaa qaadanayo waxeega aan kaa qaadayo, xilkan kaa qaadanayo, waxeega kaa qaadanayo. Tuuga waddanka ugu weyn waa adiga. Aniga waxaan ku leeyahay, aqli ku fikir. Way kugu rogmaysaa baasho, balku soo lalaamayaa inuu kugu laamin, inuu balkani kugu laamin. Maxaad noogu tala gashay? Maxaad dadka ugu tala gashay? Ma inay saa u fadhiyaan baad maskaxdaada gelisay?
Kuwana hareerahaas ka dhigtayna way kugu maqan yihiin.
Ha. Qoomkana isku
Waxay la aamusan yihiin. Wallahi way kugu maqan yihiin, waxay la aamusan yihiin maalinta qabtu dhacdo, maalinta qabtu dhacdo abaal kuma hayaan.
Kuwa isku wareejisa waa samaka.
Abaal kuma hayaan, adiga bay ku qabanayaan maalinta qabtu dhacdo.
Eeg, waa katirada way sitaan.
Way sitaan, way kugu maqan yihiin intaa wala waa eegayaan, hoosta un bay ka hayaan. Hi, waa maxay waxaanu cabayo? Hi, ilaan eeg hareerahaaga waxay arkayaan cacabkii iyo wixii aa qalbala dhuuminaysa arkayaan, way ku eegayaan. Hi, waa maxay wuxuu samaynayo? Hi.
Ya.
Maalinta qabtu dhacdo ad iyakaa kugu horeyn.
Iyagaa kugu horeyn, oo ku qoranaya.
Kugu qaban.
Way ku qabanayaan dadka ka waran. Taa waa kuu soo socota dee.
Diyaarad baan raacayaaye, waa been.
Oo Doon baa ku baxsanaya diyaaradda, waxaa iyaka noo kaa qabanaya, maqlaysaa ma?
Iyakaa noo kaa qaban.
Taa waa kuu soo socota dee. Ya xaaji, taa waa kusoo socota dee. Cashakoosna u sheeg dee, cashakoosna u sheeg, ciyaalkaagana u sheeg. Way iska dhaadhicin inuu dalkan aqal yihiin. Dalkani maahan aqal, dad baa iskale, kuwan kula hadlayaa iskale, kuwan baa ku shidi doona. Cashakoos iyo ciyaalkaaga u sheeg. Ya intaa maanta kaga baxaynaana dee lifekeyga ya.
Waxaan yar sheegaynaa dadka hooyii aabbaa ka odhanin.
Ha, waxa weyn dadka ummadda reer Jabuuti baan sheegayaa, ummadda reer Jabuuti ee ku wada haysa hooyo iyo aabbo, hooyadiin gablan, aabbihiina gablan, hooyo iyo aabbo.
War kani hooye, tani hooyana nimaa, kana aabbani maa, waa kuwa ni idliyeba, waa yaka kuwa ni mariyeba, waa yaka. Ma kuwan baad hooya aabba kale ka tiraadiin?
Diiniyanna waa xaaraanba.
Waaba xaaraanba.
Waa xaaraan.
Waa balyasu. War qof kale soo hadle.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, mid baan ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqday in ummadda reer Jabuuti aan jecelahay ayaan doonaya fariin inaan faro.
Siida.
Fariinta aan doonaya inaan faro, aabbo aabbaha maahina, aabbo kale lagama odhan karo, kani aabbo maaha.
Waa run.
Kolkaa mas-uulkii aan u dhiibanuba hayn waaye.
Hee.
Qof ma la odhan karaa?
May.
Qof dalkii sii daayacay aabba ma la odhan karaa?
Maya.
Qof xilkii aan u dhiibanay daayacay aabba ma la odhan karaa?
Maya.
Ninkii aabba yidhaaho waxaan igu xawilaynaa Ilaaha weyne waaxidka ah. War gaajada Ilaahay baa wax bixiyo, isagaa niigu talagalay, Ilaahay uuna siiyey wax.
Waa run.
Siiyey calan buuna siiyey, wax kastuu Ilaahayna siiyey.
Waa run.
Kolkaa ninkii aabba ka yidhaahow Ilaahay baan kugu xawilay.
Waan kugu raacsannahay, waan kugu raacsannahay mabda'agaasi, waan kugu raacsannahay. Kani aabbana ma ahin, tanna hooye ma ahin. Wixii aabba iyo hooye ka idhaahdaay iyo kaa halaagsanba.
Hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo abtiga, qof kasta wuxuu ku yahaad ka odhan kartaa.
Waa run.
Haddaad doontid inaad la hadashid odaygan 90 jirka gaadhay, waxa aad ka odhanaysaa war waxayga isii, laakiin aabbaha ka odhan.
Ha, waa run, waa run. Ina aabba laga idhahdo kuma munaasibba kuma aha, munaasibba kuma aha.
Ciyaalkiisu aabbo u yahay oo waa kaa nin iyo warshad siiye, lacagtii dalka oo dhan iyo dalkiiba gacanta uga dhiibay. Kolkaa kuwaabuu aabbo u yahay, annaka aabbo nooma ah.
Waa run, waa run, waa run.
Kolkaa ninkii aabbo iyo hooyo yidhaahow Ilaahay baan kugu xawilay.
Haye, haye, waad mahadsan tahay Cabdi, waad mahadsan tahay. Wayna ku maqlaya ummadda reer Jabuuti, herajaanna way ku maqlaysaa ya.
Waa ku soo soconnaa, iyadu waxay doonto sii sameydhe. Annagu nafteeda waan u heybeynay.
Aa, waa kaa.
Kulley waa dhiig jeceshahay oo dadka inaad leysaa ka heshahay.